Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga ciyaarihii soo dhamaaday iyo sheekooyin waaweyn. Halaan weli waa laga yaaban yahay. City hogaanka la wareegtay, Arsenal, Chelsea qudheedu cumadatay iyo warar kale. Subscribe-ka noo saara, saaxiibayaal, oo channelka kuwa ku cusub ku ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaar ah. War waayahayo ciyaarin isu soo sugaynay. Waxay ahayd maalin ciyaarada weyn. Nimankii City ahaa ayaa halkooda ka watay guulaha, iyagoo maanta dib ula wareegay hogaankii Premier League xilli ciyaareedkan si ay aad ugu dhibtoodeen. Nimankii Arsenal bay si kumeel gaar ugu hayaan hogaanka, kuwaasoo la ciyaaraya Arsenal. Man City bay la ciyaaraya. Nimankaas jibaala u yaala yaa Arsenal jibaala u yaala, jibaalka ka soo baxdaa yaa weliba jibaal weyn waa Liverpool. Si kasta ha ugu xumaat, yani ha ugu jabnaato, laakiin Arsenal, Liverpool, nimankaas waxa weeyaan waa Arsenal toddobaadkan inkastoo maalin jibaal weyn kasoo farxalatay, yani team weyn Tottenham ay soo garaaceen, laakiin tiimka weli jibaalka waa kasii adkaan doonaa kii kale. Maxay Liverpool oo beryahan xaaladda kusoo xumeed oo doonaya inay mataqaanaa guulaha xiriiriyaan ayay la ciyaarayaan. Marka City ayaa hogaankii Premier League la wareegtay kadib markii 3-4 gool ay ku adkaadeen maalinka. Pep Guardiola ay sanadkan si naba loo hor istaagi karo, isagoona nine la'aan ahaa ayaa dadku weerari jiray. Seasonkan oo uu halanka balaayada wato runtii ay raggii dhan wado kacsan yihiin, cidda waxa lagama qaban karaye. Goolka waxaa furay laacibka lagu magacaabo Cancelo, gool fantastic. Kadib Foden ayaa ku daray fantastic goal, gool haydan buu ka dulqaaday isagoo dhan. Mahrez ayaa ku daray mid xiga, kadibna ninka maantana lagu adkeynaya goolasha Haaland ayaa ku daray goolka oo saddex gool waa afar gool ciyaartu ka dhigay runtiiyo City sida ay ku adkaatay 4 gool 0. Pep Guardiola sanadkan waxaad arkaysaa ciyaartoy kale isu dhigma inuu haysto markii jibaalkiisaba goor rufaysta, yacni ciyaarta markii 60 gaarto Man City gool badan ay leedahay, ciyaartiisuu kalena siisanaya, markaasuu qoomkii kale Alvarez iyo kii kale dambeedka midax ka ciyaarayay kusoo tuuranaya, odayaashiina fariisinaya. Haaland Southampton ayaa isku dayeysa maalinka inay yiraahdaan annaga ayaa ah kuwii ugu horreeyay shafka garaacday oo nimanka ninkaa celiya, inkastoo ku adkeynayn ugu dambeyntii loogama ka goynaynahe waa dhaliyay goolkii. Feeri xilli ciyaareedka wuxuu marayaa 20 gool tartamadoo dhan. Yah, October la maraya xilli ciyaareedkana wuxuu leeyahay 20 gool ayuu dhaliyay Man City tartamadoo dhan. Bilan waxaa lasoo ciyaaray 2 bil bis aa lasoo ciyaaray, kan uu inaba caadi maaha. Halka Premier League uu maraya 15 gool kaliya markuu ciyaaray sagaal ciyaarood. Runtii ninka kan waa ninka la saadaalinayo in uu yacni rikooro badan jibi karo, kii 50-ka gool ee Messi sanad uu horyaalka ku qaaday, kii Maxamed Saalax uu 38 kulan ku dhaliyey gool gaaraya 32 gool. Kan waxaa leeyahayba 15 kulan horyaalka hadduu ciyaaro goolash Maxamed Saalax waa gaara leeyahay. Macnaha Maxamed Saalax 38 kulan ku qaadan inuu 32 ku dhaliyo horyaalka, 15 kulan marka ninkan uu gaaro, hadda Saalax ciyaarayay 15 kulan markuu ninkan gaaro kor soo jibina. Xaga la soo dhaaf Premier League markii la ciyaaray 38 ciyaarood, 33 gool ay ku qaadeen Saalax iyo Son. Hadda ninkaa mar dhow gaara rikoorkaas, ninka hadda maraya 15 gool Premier League Saalax ciyaar uu ciyaaray. Marka ninkan nin dhib badan weeyaan. Weliba waxaa jiray rikoor Alan Shearer uu dhigay Premier League uu ku dhaliyay 200 meelaha 60 gool meelaha bay ahayd. Waa ninka ugu goolasha badan Ingiriiska taariikhda horyaalkiisa. Waa ninka ay ku qaadatay 14 sano inuu rikoorka ku sameeyo ayaa waxaa leeyahay 4 sano gudaheed buu ninka rikoorka ku jibinaya. Marka ninkan marka 15 gool Premier League uu marayaa maalinka, sidoo kale wuxuu marayaa 20 gool xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, welina ogow waa October. Marka Haaland innaba caadi ma ahano runtii, ya waa arrin cajiib buu sameynayaa. Ya kolley ninka kan xilli ciyaareedkiisii afraad isku xiga ayuu dhalinayaa 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan. Waxaana afar xilli ciyaareed uu ku dhaliyay mataqaan ninka kan 134 gool, 124 markuu ciyaaray. Afar xilli ciyaareed 134 gool ku dhaliyay. Maxaa yeelay xilli ciyaareed lagta sagaalka wuxuu ciyaaray 40 kulan, 44 uu dhaliyay. Xilli ciyaareedka lagu labaatan lagu kow, 41 kulan uu ciyaaray, 41 gool ayuu dhaliyay runtii. Lagu labaatan lagu labaatan lagu labaatan kow iyo labo waa lagu labaatan kow iyo lagu labaatan labo wuxuu ciyaaray 39 gool ayuu dhaliyay runtii. Hadda xilli ciyaareedkan 13 kulan 20 gool ayuu sii marayaa. Marka ninkan mushkilo kabiir weeyaan runtii, unstoppable weeyaan, waa ninaan la joojin karin. Weliba durba ninka saddex lasoo dhaaf Premier League ugu goolasha badnaa oo dhan 38 ciyaar markuu ciyaaray De Bruyne ayuu bareejeeyey. Yani De Bruyne xaga lasoo dhaaf wuxuu waa ninka ugu goolasha badan City markuu ciyaaray 30 ciyaarood wuxuu dhaliyay 15 gool Premier League. Hadda ninkan ciyaareedka durba sagaal ciyaarood ayuu rikoorka ku bareejeeyeyba. Ya weliba ninka kan wuxuu noqday ciyaartoygii labaad Man City taariikhda soo maray ee 10 ciyaar isku xigta gool xiriir u dhaliya kooxda ugu dhaliya. Hore waxaa rikoorka u haystay ninkii la oran jiray Billy McAdams 1907-dii. Ninka kanu hadda waa ninkaas siisa ka wax sameynaya, 10 ciyaar isku xigta ayuu tartamadoo dhan gool dhalinaya. 10 ciyaar isku xigta ninkan gool u dhalinaya macnaha. Weliba toddoba ciyaar isku xigta Premier League-na gool ayuu si xiriir u dhalinaya. Waxaa rikoorkaas hore u haystay Sergio Kun Aguero. Marka ninka kan rikoor jibiyey weeyaano, runtii waa ninaan caadi ahayn. Kevin De Bruyne qudhiisu ayaa isna maalintu noqday ninka shanaad ugu goolasha badan Taariikhda Premier League ah. Waxaanu hadda marayaa 95 caawinood, isagoo ka sar, isagoo hadda jooga booska kaliya waxaa kaga caawin badan taariikhda Premier League Giggs oo caawiyay 162 gool, Fabregas oo caawiyay 111 gool, Wayne Rooney 103 gool, Frank Lampard 102 gool. Kevin waa ninka shanaad, waliba rikoorka ninka ugu caawinta badnaa City ayuu sida ku dhaafay ee David Silva. Ninka kanu waxa uu hadda haystaa ya Premier League 94 caawin, waa 95 caawinood, halkuu sida ku dhaafay Silva oo marayay 93 caawinood. Marka ninka kan waa nin aad u khatar badan runtii. Ya Kevin De Bruyne waa ninka ugu caawinta badan Man City Premier League ayuu noqday runtii. Waliba ninka la yiraahdo Haaland iyo Kevin De Bruyne maalinta intaynu ciyaarin ka hor waxaa lasii saadaalinayay inay qof kasta rikoorkiisa sii wada doono xilli ciyaareedkan. Haaland saddexdii ciyaar lasoo dhaafay guriga Man City ku ciyaaray, mar hat-trick, mar hat-trick, marna hat-trick iyo laba caawin ayuu sameeyey. Haddana De Bruyne isla maalinta maantana uu ku darsaday goolkiisii. De Bruyne waa kahay, waa ninka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Man City uu yacni u ciyaaray Premier League, waa ninka isna mar caawiyey, laba caawiyey, laba kale caawiyey, maanta caawiyey. Marka waa laba nin oo weli hawshooda sii wata labada nin runtii. Weliba Foden qudhiisu ayuu wuxuu dhaliyay maanta gool fantastic ah, waa gool meesiyad wax noocayo kale. Goolka marka laga kortago gool hayaha ayaa jag laga korsiinaya, waa gool meesiyeedo. Weliba ninka kan toddoba gool ayuu dhaliyay, saddexna wuu caawiyey. Philip Foden xilli ciyaareedkan fantastic weeyaan. Weliba waxaa la leeyahay ninka kan wuxuu yacni bandhigiisa aad usoo saaraya Haaland, sababtoo Haaland intay ku mashquulsan yihiin ayuu ninkan goolashu dhalinaya. Haddaba kaas Southampton ciyaartooydan Haaland ku dhacay intay ilaalinayeen maanta oo dhan ayuu ninkan goolashiisa ka helay. Maalin Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, fursadda waxaa na siiyuu leeyahay Man United ciyaarteedii, intuu Martinez ku mashquulayo Haaland, Haaland ku mashquulayo ayaa Foden dhinaciisa ka qaatay goolashuu leeyahay runtii, oo uu gool ka helay runtii. Waliba xilli ciyaareedkan Man City waxay iminku sii marayaan horyaalka, waxay dhaliyeen 33 gool ayay dhaliyeen Premier League xilli ciyaareedkan. Waxay mataqaanaa runtii sagaal waa 10 gool dheer yihiin inta xagaagii lasoo dhaafo dhan ay dhalisay kooxdii Norwich. Marka waa kaayo nimankii City ah oo adkaaday. Sidoo kale Chelsea ayaa adkaatay maalinka iyagoo ku adkaaday Man City. Marka hogaankii Premier League siday kula wareegeen Arsenal ay haddaad hogaankaas rabto waa inaad Liverpool ka soo farxalataa. Midda kale, haddaad horyaal rabto waa inaad kuwa weyni garaaci kartaa. Waaweynku haddaad garaaci kartid horyaalka xaggaas lagu dhigaa iyo yaryarkuba. Haddaad waaweynku wareeraysid horyaal ma qaadi kartid, jibaala ku yaallo City. Haddii kale geedkan se u qaadatay ha noqoto geedo baashu. Nimankan ayaantan lagama qabtaan weeyaan, nimankan saa u khatarta badan hogaan ay qabtaan lagama soo celiyo. Nimankan wir hadday geedkan saa u qaataan oo habeen dambe ka soo celi weysiin oo dhamaatay. Kuwii kalena waxay ku adkaadeen saddex gool Chelsea. Havertz ayaa goolku bilaabay, Pulisic ayaa ku daray goolka, Brojo ayaa qudhiisa gool dhalay runtii. Chelsea maalin bay u ahayd runtii, iyadoo Christian Pulisic, ninka la yiraahdo Pulisic, uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedka. Marka iyagu ayaanta keed baa lagu wareerayay, ugu dambeyntii shaqkiisu furtay. Diego Costa ayaana ovation loo sameeyay, yacni loo istaagay oo jamaahiir Chelsea ay u istaageen, ilaa maadaama uu ahaa ninkii Chelsea usoo ciyaaray kooxda Wolves uu maalin ku ciyaaray, waana ninka Chelsea ugu dambeeyay ee 20 gool xilli ciyaareed Premier League ugu dhaliya. Kadib ninkaas Diego Costa kadib Chelsea lagama helin weeryahan 20 gool u dhalinaya. Midda kale, Xabi Alonso ayaa gaaray guushiisa ugu horeeyay kooxda Bayer Leverkusen todobaadkan ay Leverkusen tababar looga dhigay. Raggii hore oo dhan tababaryaal isu bedelayaan, waa ka tababaroobay maantana guul weyn ku furtay. Warka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Cristiano Ronaldo iyo Ten Hag baa isku dhacay. Waxaana la sheegay Ronaldo in uu yacni guryan iyo ganuunac ka dhexeeyo tababar gudihiisa, uu ku xamanayo, ku caynayo, ku jafayo, ku rifayo ninka Ten Hag. Waxaa la sheegay in Ronaldo tababar gudihiisa uu Ten Hag ku tilmaamayo inuu yahay ya nin madax adag. Ya waa ninkii todobaadka Ronaldo keed kugu dhimay mogtahay ciyaartii Europa League-na keed geliyay. Hadduu rabana habeen dambe Everton ciyaarteeda ma safay hadduu ninkaa rabo, laakiin Ronaldo ciil buu qabaa. Ninka kan dhaliyay 699 gool wayihiisa kooxaha ee hal gool ugu dhimantahay inuu 700 haysto ayaa waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo in uu ku dhaleeceeyo tababar gudihiisa Ten Hag inuu yahay nin aad u madax adag. Waliba ninka kan wuxuu eedeeyey tayada ninkan tababarnimadiisa ayuu eedeeyey baa le runtii, oo wuxuu ka soo qaaday ninkan inuunan ahayn tababare jira oo cumamadan inaanu ahayn ayuu kasoo qaaday le runtii. Marka wuxuu ku eeday ninkan inuu dabci fiican aanu lahayn oo tayo tababar iyo training intaba aanu lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad u madax. Waa la dareemaya inuu madax adag yahay Ten Hag, maxaa yeelay odagii dhamaa wuu ku ciyaaraya ayuu 90-ga ugu dhamaynaya keedka. Midda kale, Rooney ayaa isaguna aaminsan Cristiano Ronaldo inay tahay yaa xilligii wax walba uu aqbali lahaa. Wuxuu leeyahay adigii Messi, Messigii hore matiin. Rooney ayaa si axmaqnimo u laaday Cristiano, wuxuuna u sheegay Ronaldo inaanu ahayn ciyaartoogii hore uu ahaa. Waxaanu yidhi Cristiano iyo Messi waa laba ciyaartooy oo ugu weyn dunidu hore usoo ciyaaray maqaarka kan, laakiin daacaddii waxaa yacni dhammaanteenna wada qabanaya waqtiga, yacni meel waxaa jirta haddaanu gaarno aan ciyaaruhu sii wadi karin, haddii kale keedna la gelinayo. Marka wuxuu leeyahay way adagtahay uu leeyahay horta runtii inaad aragto Ronaldo keed lagu hayo, balse waan waa buu leeyahay hadduu dulqaad yeesho inuu janiskiisa heli doono. Laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay adiga iyo Messi waqtigiina la gaaray, ciyaaryahan ahaan haddaanan nahayna.
Ragga ciyaar haddaan banoonigan waqti ayaan xadida, oo waxaa jira waqti age-keenu la gaaro, oo da'deen haddii la gaaro banoonigan jaabajaabina laga dhigayo, yacni boosna la siinaynin, oo hadday tahay inaanu fariisanayno. Xilli Guardiola saacadii ugu dambeysana lahaa Messi oo kale lama arkayo dunidu. Sababta wuxuu leeyahay 15 sano ama 10 sano hadda lasoo dhaafay nin Messi urga maad aragtaa? Maan arkaysin buu leeyahay. Runtii waa sababta Messi aan cidna laba bardhigin buu leeyahay. Laakiin Rooney wuxuu leeyahay waar labadoodu waa u dhamaatay. Xilli United la sheegay inay ishu ku hayaan nin khatar badan difaac 18 sano jira, todobaadkan Benfica u ciyaaray Champions League ee xataa Mbappe raggii ka hor yimaaday, waana ciyaaryahanka kooxda Benfica ninka lagu magacaabo Antonio Silva. Ninkaaba ishu ku hayaan baa Red Devils, kaasoo 90 minute dhamaystay ciyaartii Messi, Mbappe iyo Neymar uu ka hor yimaaday, taasoo ay xataa kooxda Portugal barajo la galeen nimanka. Ninkan bay isha ku hayaan baa leeyahay runtii. Xilli aan arkayay Gattuso waan qoslay wallahi markaan muuqaalkan arkayay. Gattuso waxaa tababar looga dhigay mugtaa Valencia, waa nin waraawo qaba. Hadda kahor waa kii ceejiyey tababarihii ku-xigeenkii Tottenham, yaa waa nin weligiis waa laabu ahaa. Gattuso ayaa ku kacay laacibkiisa Mukhtaar Diakhaby, kaasoo red card lagu siiyey keedka isagoo jaallo qabay ayuu meelaha ka cacaytamay. Garsooraha soo baxay, ninkan oo keedka fadhiya ayuu jaallo u taagay. Gattuso wuu qoslay, laakiin intuu soo baxay buu ciyaartoogiisii ku xanaaqay. Markaas baa bahalka yaray barafka lagu shubto intuu haraantiyey wuu ciyaartooy ku qaylay, uu le waryaa, ma micna darabaad red card ku qaadanaysaa? Ya ciyaartoogiisu dhaha galay ana Gattuso intuu xanaaqay, micnaa ninkan keedka isagoo ku jiro qaylay, jaalo kale loogu daray, waa red card, keedku fadhi ciyaartooga. Gattuso soo jeestay, caag meesha le haraanti ee ninka ku qayli, waryaa ma falantaa wuri, waryaa waxaad rasul ku qaadanaysa maxay tahay waryaa? Diakhaby iyo Kluivert iyaga ayaa ahaa raggii goolshu dhaliyay Valencia, oo Valencia way adkaatay ciyaarta, laakiin Gattuso weli waxaa la arkay warawgiisa inuu nool yahay. Waana kaa yaabinaya koox Gattuso uu watay inaan Roose ka caafimaadayn oo yacni Roose aan noqonayn. Bal fiir hadda xilli ciyaareedkan kooxda Gattuso uu leeyahay sideed ciyaarood bis ayuu kooxda maamulay, sagaal red card ay sii marayaan, sagaal, sideeda la ciyaaray, sagaal la maraya. Waa ilmo Gattuso, waa ilmo Simeone kale uu ciyaaro, ilmo dagaalad weeyaan iyo qudhood. War 7 sano ka hor maantana waxay ku beegneed markii Klopp loo magacaabay tababarihii kooxda Liverpool. Historigu intaa ka samey, xataa inkaaraad kooxda hayay buu ku jijibiyey oo ay ku jirtay tii 30-ka sane koob la'aanta ahayd, horyaalaan isaga ka afjaray, xitaa Champions ku qaaday. Laakiin hadda lagu dhiiq kula jira maalin isagoo sharaf lu iska bixi karay oo heshiiskiisa saxiixin oo iska bixi karay. Nagtiisa waxay tiri, ninkaygiiyo maaha Liverpool aad ka tagtay, waa kooxdan adaa isku totoosistay tiri, kooxdan waa xilligaad kooxdan ku shaqadad ku shaqaysan kartaa ayay tiri, micnaha adaa kooxdan isku aad aadistay, waa xilligaad ku shaqaysanayd, haka tagnay tiri ninkayga kooxdan. Kole hadda markii ninkii heshiis saxiixina Liverpool shiindhay tagtagaysa intan reality check u baahan tahay, reality check bay u baahan tahay in la baaro oo Liverpool caafimaadkeeda la baaray u baahan tahay. Ilan Arsenal ayaa 11 dhibcood ka sareysa, haddii toodkan Arsenal badsan afar dhibcood laga sareynayaa. Marka uu ninkii lagu dhiiq kula jiraa waa iska bixi karay kolba waqti hore. Hadda Guardiola arki doonaa kule isna hadduu xiriiraadkan heshiiskiisa hadduu dhammaysto inuu wuxuu doonayaa, laakiin kolba wuxuu leeyahay raggan Man City baad haysataa, laacibiinta isku aadaadistay, Haalandkan iyo Bread koob ku qaadi kartaa, ka tagin malaha isla dohi doonaa. Waanu sugnaa. Kole ku dhiiso Liverpool wax badan usoo qabtay, 7 sano uu joogay, waa ninka koob kasta ku guuleystay weeyaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.